بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Waxaa baraka iyo khayr badan Allaah ee ku soo dejiyey Alfurqaan, Qur'aanka kala saara xaqa iyo baatilka, addoonkiisa.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Allaah ee iskale mulkiga, maamulka iyo boqortooyada runta ah ee samooyinka iyo arlada, aan yeelan wiil ilmo oo aan lahayn wax shariig ah la wadaaga mulkiga iyo maamulka uunka, abuurayna wax walba oo u ahaysiiyey si qiyaasan.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Waxay yeeshaanna Alle sukadii ilaahyo aan waxba abuuri karin, iyagase la abuuray, oo aan u hanan karin nafahooda wax dhib ama dheef ah, oo aan lahayn wax awood ah ay ku sababaan dhimasho ama ku bixiyaan noolaansho ama mid dhintay kaga soo bixiyaan qabri isagoo nool.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Kuwa gaaloobay waxay yidhaahdeen: Kanu Qur'aanka ma aha waxaan ahayn been uu isagu Maxamed hal abuurtay oo ay dad kale ku kaalmeeyeen. Waxay dhab ahaan la yimaadeen gaf iyo been abuur.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Waxay yidhaahdeen: Waa sheekooyinkii dadkii hore, waa uu soo qortay, marka waxaa loo soo yeedhiyaa subax iyo galabba.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Nebiyow dheh: Waxaa Qur'aankan soo dejiyey Allaah ee ah kan ogsoon sirta samooyinka iyo arlada. Hubaal Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Waxay gaaladii yidhaahdeen: Muxuu yahay arrinka rasuulkan uu u cuni cunto una socon suuqyada sida yada oo kale? Maxaa malag loola soo diri waayey ee ahaada mid la jirkii wax u diga?
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Ama maxaa looga soo dejin waayey xagga samada khasnad maal ka buuxo uu kaga maarmo xoogsiga, ama u ahaata beer oo wax ka cuno? Waxayna daalimiintu gardiidyadu yidhaahdeen: Ma raacdaan mu'miniintooy waxaan ahayn nin sixran.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Eeg siday kuugu yeeleen tusaalooyin oo ay u lumeen una karin qaadidda jid toosan Islaamka.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Waxaa baraka iyo khayr badan Alle ee hadduu doono ku siin lahaa wax ka khayr badan taasi, jannooyin beero ay hoostoodu webiyo qulqulaan, wuxuuna ku siin daaro waaweyn jannada gudaheeda.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Waxayse beeniyeen saacadda qiyaame, waxaana u diyaarinay qofkii beeniya saacadda dab huraya.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Markay naartu ka aragto meel fog, waxay ka maqlaan caro daran iyo cartan.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Marka lagu tuura dhexdeeda meel cidhiiri ah iyagoo isku xidhan, waxay u yeedhan halkaa halaag.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Waxaana la odhan ha u yeedhannina maanta halaag keliya, ee u yeedha halaag badan.
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا.
Dheh, ma taasaa wanaagsan mise jannada waaridda ee loo yaboohay kuwa iska jira shirkiga iyo xumaha kale? Taasi waa u abaalmarin iyo aayo wanaagsan.
لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا.
Waxay leeyihiin gudaheeda jannada waxay doonaan iyagoo ku waaraya. Waa yabooh ku habboon in la weyddiisto Rabbiga. Waa yabooh ay malaa'igta u dalbaan mu'miniinta oo Alla uga baryaan, mu'miniintana sidoo kale Alla weyddiistaan.
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Xus maalintuu soo kulmin gaalada iyo waxay caabudayeen Alla sukadii. Markaas wuxuu odhan, ma idinkaa lumiyey addoommahaygan mise iyagaa iskood uga lumay jidka toosan ee Islaamka?
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Waxay odhan, xurmoo dhan adigaa Allow iska leh oo ka hufan ceeb iyo nuqsaan. Naguma habboona inaan yeelanno owliyo gargaarayaal adiga ka sukow. Waxaadse u raaxaysay iyaga iyo aabbayaashood ilaa ay halmaameen waanada, waxayna ahaayeen qolo ba'ay.
فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Sidaasay dhab ahaan idiinku beenin waxaad sheegaysaan, markaasna ma kartaan isfurasho iyo gargaar midna. Ciddiina wax dulmida oo idinka mida waxaannu dhedhansiin cadaab weyn.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Ma aan dirinna hortaa adiga nebiyow wax rusul ah oo aan cunayn cunnada, soconayna suuqyada, shaqaysanayn. Waxaana uga yeelnay qaarkiinba qaar kale imtixaan, ee ma samraysaan? Rabbigaana waa mid arka oo u jeeda wax walba.